Warbixin waxaan idiin wadaa Xarardheere meeshii la dhihi jiray caaway khawaariijtii dekan dekana looga dhigay. Waxaan kaa codsanayaa oo aan si sharaf la kaaga codsanayaa, barnaamijkan aan khawaariijta uga hadlayo waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan ugu jirto, midaan keligay gooni u leeyahay maaha. Haddii aada khawaariij ahayn oo ummadda Soomaaliyeed aad jeceshahay in laga kiciya nimankan, sheergaree meel walbaba geli. Soo dhawaada. Xarardheere ayaa saacaddan war ka wadaa. Caaway ayaa waxaa laga war helay meelay ku abaabulan yihiin oo baabuurtoodii taallo oo ciidankoodii joogo oo tignikadoodii taallo ayaa laga war hela. Isla caawadan ayaa waxaa loo dalbay diyaarad wax duqaysa ayaa loo dalba. Dad waxay leeyihiin hoobiyaal waaye, dadna waa diyaaraday leeyihiin, laakiin waxaan soo xaqiijiyey, Xarardheere ka soo xaqiijiyey, inay diyaarad ahayd. Waxaa la ii xaqiijiyey meesha la yidhaha Baraagta Gurguurte, dadkii ka agdhowaa iyo ciidamadiiba ii xaqiijiyaan saddex Cabdibile iyo baabuur biijiya iyo wixii saarnaa inay meeshaas xaabada loogu shiday ay ku daayeen. Warkaas isagaa update-ka oo qofna uusan soo gudbinaan kuu wadaa. Waa saddex Cabdibile iyo baabuur biijiya meeshaasay ku holceen, diyaaraddaana gubtay, sida aniga warka igu soo gaaro waayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa hubiya, laakiin anigu waxaan soo xaqiijiyey oo aan Xarardheere ka soo xaqiijiyey inay diyaaraddu duqaysay. Warbixin sirdoonna laga hayay nimankan inay abaabul labaad iyo duulaan labaad Xarardheere kusoo yihiin la helay, halkaasna caawa ay diyaaraddu ku wiiqday. Waxaan leeyahay reer Xarardheere guulaysta. Diyaaraddu markay duqaysay kabacdi waxaa lala dhacay hoobiyaal badan, sida la ii sheegay. Hoobiyaashaas ruuxooda waxbay geysteen meesha la Baraagta Gurgurtay oo bacadka Faarax Aadan u dhow. Nimankaas caawa jug weyn oo aad u weynaa gaartay khawaarijtii. Anaa kuwa xaqiijinaya, waa 29 caawa bisho. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii cibaadaysatay oo soo tukatay oo masaajidka ka timid oo Ilaahay soo bariday in Ilaahay ducadooda u aqbalo. Waa 29 bisho. Qof walbana Ilaahay wuu soo baryey, Ilaahay ducadaha noo aqbalo, culayska iyo xanuunadana Ilaahay ha naga dulqaado. Dadka Soomaaliyeed khawaariijta dul fadhidana Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan kuwa xaqiijinayaa war 100% oo Xarardheere aan ka soo qaaday oo khawaariijtii caawa lagu wiiqay. Iskama soo hadlo, kutiri kuteenna ma soo sheego, war 100% ayaan soo gudbiya anigu. Haddii aad danaynaysid wararkayga oo aad inaad igu xirnaata aad rabtid, page-ka Xilguntada Media follow soo dhaho, YouTube-kana like iyo subscribe saaro, gambaleelkana saaro, sidaa wararkayga update-ka oo xaqiiqda ku salaysan aad u heshid. Adiga choice-kaaga waaye, kugu qasbi maayo, waa haddii aad wararkayga danaynaysid wey. Anigu waxaan soo gudbiyaa warar xaqiiqa oo 100% aan kasoo xigtay dad mas-uuliyiina aan soo gudbiyaa. Iskamana soo hadlo anoon war helin 100% oon weliba baarin oon ka daba tegin. Jugtaas caaway ka dhacday Xarardheere oo duqeynta ah, waxaan kuu xaqiijinayaa Baraagta Gurgurtale la yiraahdo in nimankaas lagu galay, hal biiji iyo saddex Cabdibilana looga gubaan kuu xaqiijinaya. Maxay damacsanaayeen nimanku? Ayaantaan o dhan abaabulay wadeen, doomanay kala degaayeen hub iyo rasaas, ciidan xataa waa kala degeen. Waxayna isku ballansadeen inay Xarardheere mar labaad ku quustaan oo ku laabtaan. Waa sida aan wararka xogtaa dhabtaa ku hayo. Caawana jugtii ugu weyneedaa gaartay. Sidaan wada ognahay, khawaariijtu markay meel aadayso afar baabuur ama saddex baabuur ay adeegsataa oo ciidanka kusoo dhawaysataa, kusoo daldalataa. Go-aankoodu wuxuu ahaa, sidaan jeclahay, beriyo Isniina inay ku dhuftaan Xarardheere oo waagu markuu barya ay ku dhuftaan. Waa sida aan filaya anigu. Laakiin rag geesiyaala oo warbixintooda ka warqaba oo ayaka ka warqaba ayaa diiday, xogtiina gudbiyey, diyaaradihiina soo gudbiyey, hoobiyaashiina u rakibay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ajar iyo xasanaad hayn ka siiya ragga Xarardheere joogo siday sharaftale u dagaalamayo, magaca guusha soo hooyey. Nin walbaba Soomaali way kala baxdaa, beelu ka dhashay, Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle ay Soomaali u kala baxdaa. Maanta waa ku faani karaa Xarardheere in nimanka jooga ay guulaysteen. Waan ogsoonahay ciidamada dowladda Soomaalida federaalka ay ka buuxaan oo dhan walbaba leh. Aad ayaan idiin salaamayaa.